12 mas-uul oo madaxweynaha Somaliland uu magacaabay dhowaan ayaa golaha wakiiladu ay dib ugu celiyeen madaxweynaha kadib markay sheegeen inay muddo dhaafeen. Mas-uuliyiintaasi ay golahu dib u celiyeen ayaa madaxweynaha waxay ku qasabtay inuu dib u soo magacaabo, taasi oo ay maanta golahu ansixiyeen 12 mas-uul oo kala ah wasiirro iyo ku-xigeenno iyo sidoo kale madaxda hay-adaha xukuumadda ayaa maanta golahu ay qalinka ku duugeen, taasi oo mudanayaasha golaha wakiiladu ay u qaadeen codka kalsoonida, iyadoo mas-uul kasta lasoo bandhigayey CV-giisa iyo waxyaabaha uu soo qabtay muddadii uu saaxadda siyaasadda ku jiray. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa gebi ahaanba ansixiyey 12-kaasi mas-uul, walow ay ahaayeen 14 mas-uul halka ay laba xubnoodi maqnaayeen. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.